Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudano, Ramadaan kariim meel walba ood ku sugantihiin iyo xaalad walba aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa inaad farxad ku jirtaan. Halka aad nagala socotaanna waa channel weyni Siricaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan ama aad channelka ugu xirantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf ku noolaada Soomaaliya meel walbaad ku sugan tihiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe saar, kambaleelka furo, videoga like garey, siina share garey oo asxaab badan la wadaag, gaarsiiya meel fog. Aad baad ugu mahadsantihiin sida aad ugu heelantihiin ama aad inoo garab taagantihiin. Waad ku mahadsantihiin, kun jeer ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay sharaf ku noolaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Muuqaalka maanta muuqaalada kale waa uu ka xiiso badan yahay. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan Dayax xagga uu ku sugan yahay iyo qorshihiisa xiga waxa uu yahay iyo waxa uu markaasi qorsheynayo ayay rajeynayaan inay wax badan ka ogaadaan. Laakiin video iga soo horbaxay ayaan doonayaa xan yar oo jirto inaan idinla wadaago oo dibadda idiin soo dhigo, idina aad ila wada daawataan oo aan wada falanqeyno halka uu faallada ku toosan tahayna falaartaan ula helno. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo wada dhawaada. Marka ninka odaga ahaa isaga iyo Maami weeyaan videogan, waana soo wada daawan doonaa. Fanaanka Maami waa taqaaniin. Bal waxa ay sheegayaan miyaad la qabtaa oo run weeyaan mise waa waxbaa ka duwan ayaa jiro? Intaas ayaan doonaya horta marka hore inaan soo wadaagno, kadib ayaan isku soo laaban doonaa ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Gacanta naga dabageeyey kulaay.
Alma Amerika tagsa.
Ma wada aadnaa, ma budna.
May qaar baa commentiga waxaa ku soo qoraya.
Amerika imaada nagee labadeena.
Martigi bay ordirka adu ka bood, adaa fudfudude.
Hadda anaa kaa cayilan.
Adaa fudfudud.
Maya wallah, adaa iga fudud hadda. Hadda anaa cuslaaday.
Sidaad soo wada aragteenba muuqaalkani, Maami iyo Maami Maame iyo Dayax Dalnuurshe waxa ay markaasi meel iyagoo wada fadhiyo la weydiiyey xanta iga dabageeyey. Macnihii in badan suuqa waxaa ku jirtay markii ay isku dhaca isaga xaajiyadiisa, Ilaahay ha xaliye, oo soo ifbaxday hurdurbow, markiiba waxaa la sheegayaa ee dadka ay sheegayaan inuu ninka safar yahay, inuu ninkaas safri rabo ayay sheegayaan. Marka waxa ay weydiiyeen su-aal ahayd: adigu miyaad baxaysaa mise waa tahriibaysaa? Xanta suuqa ku jirto waa taase, inaga dabagee ayay dhahayn. Marka waxa uu markaasi leeyahay Maami ayay wada tashanayeen oo ku lahaa miyaan ka baxnaa oo dalka waan isaga baxnaa, diyaar ayaa tahay adigu qudhaada mise waxbaa weli kaaga sii dhiman? Iyo Maami oo leh adigu unbax. Yacni waxa uu markaasi ay yani taataabanayaan ama ay yara taataabanayaan in ay yihiin safar. Sida dhabta ahna waa dad badan waxa shaki uga jiro inay safrayaan iyo in kaleeto. Waa shaki taagan oo runtii aad baa loo shaki gelinayaa inay bixitaanka amaba in ay doonayaan in ay derbigii ka boodaan. Sidaas ayay dadka intooda qaar ay markaasi sheegayaan. Laakiin haddii aynu dib ugu noqono khilaafaadkii cuslaa ee markaasi social media soo qabsaday, waxyaabaha qaar dhacay markaasi dad ayaa markaasi la leeyahay waa ay ka dambeeyaan oo waxa ay markaasi ay sameeyeen brobagandadani amaba in sidaan oo kale wax laisu ifiyo dadka ayaa abuuray ayaa la leeyahay. Macnihii wax in laisku ifiyo oo labadani qof oo isqabo laysku ifiyo si ay isku qabsadaan, kadibna uu meesha dagaal uga dhaco. Tan ay maanta taagan yihiin ama tan ay rajeynayeen oo ahayd heerkaani inay soo gaaraan. Mucjisada kaleete ay soo martay ee markaa la yaabay ama dhacdooyinka runtii jiritaanka buuqan yar ee dhex taagan faamilkan, Ilaahay xaliye, ayaa waxa ay tahay in ay markaa muuqaal aan arkayay Farxiyo ay lahayd waxaaba shaki iiga jiraaba ama aan isku aamini karaynin ama aa arkay dad dhahayo commentiga ku dhahayo, maadaama ilmihii gabadhii hore ee Luul raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto, ee dhimatay, ninka gubay oo reer dhow isku yihiin gabadha nooga aar camal ay dheheen ayaa arkaya muuqaal saas ay ku leedahay oo leedahay maalintaa wixii ka dambeeyay nafteeda shaki ayaa galay oo waanba baqanayaa oo waxaan ka baqanayaa in arrinkaasi uu run noqon karo. Laakiin aniga ayaa kuu cadeynaya Farxi, dadka kale maaha, anigan ku hortaagan ayaa kuu cadeynaya. Haddii adduunka boqorad adduunyadan jirto oo aaminsan yahay Dayax waa adiga. Haddii uu boqor jiro oo aad adigu aaminsan tahay mise qalbigaaga ay ku jirtona, waxaan aaminsanahay in uu yahay Dayax. Labadiina waxaa tihiin dad waqti adag iyo waayo culusba soo wada maray, runtiina isla soo rafaaday, islana soo qaribay. Dadku waxay idin arkayaan ama ay idin arkeen idinkoo qurux badan, idinkoo dhaldhalaalaya, idinkoo markaasi noloshiina isbeddel ku dhacay ayay arkeen. Laakiin qofna isma weydiinayo mase maanka iyo maskaxda midna ma gelin karo heerka aad isla soo marteen. Idinka ayaa og oo Ilaahay ayaa og oo wax badani waa dareemi karnaa. Laakiin waxaan idin hayaa.
Dadkan aad arkaysaan oo dhan kor waxay uga muuqdaan inay kula jiraan amaba ay ku taageerayaan oo ay ku saacidayaan oo ay garabkaaga yihiin, laakiin xagga gunta ah ee hoose markii laysula dhaadhaco, xaqiiqdii waxaa u badan dad cadow kuga ah oo aanan jeclayn marnaba in noloshaadii ay qurux badnaato, in aad noqotid qof nolosheedii ay qurux badan tahay, korna ay u socoto. Oo taas waxaa markhaati u ah in badan waxaa ka warhaysay ama aad ogeed in meelo badan aad isla tegi jirteen, dad badani oo idinka markaasi asxaab ahaan idiin matalaya inay ka xumaan jireen isla socoshadiina markaa aad isla socotaan. Xaqiiqdana waxa ay tahay, qof walbo aad aragto saaxiib iyo walaal ha u malaynin. Dadka qaar waxa ay ka xun yihiin cadowga markaasi kaa fog, iyagoo aad kugu dhow aad moodaysa inay yihiin raxim adiga kuu dhow amaba saaxiiba aad kugu dhow. Waxaadna ogaatiin kala tegiina xitaa haddii ay helayaan inaysan hal sikin ama hal minute oo adduunyada ka mid ah inaysan markaasi iyaga jixinjix u arki lahayn, way ku farxi lahaayeen. Laakiin waxaan rajaynayaa sida aad shalay u dhisateen noloshiina oo aadan qofla kala tashanin, oo aad idinka isku taageerteen, oo aad idinka isku garab istaagteen, oo aad idinka markaasi aad dhisateen nolosha aad u baahneedeen, in aad maantana tii oo kale intaad hoos isku xalisaan aadna tustaan oo keliya idinkoo isla qoslayo, idinkoo isla faraxsan, idinkoo meel ku wada nool, iyo gabadhiina yarta idinkoo u danaynayo oo farxad kula noolaanayo. Haddii aad ogtihiin, haddii kaleba, faamilka markii ay waalidiinta kala tagaan amaba burbur qoys ah oo dhaco, ilmaha yaryarka waxa ay ku koraan nolol aanan qurux badnayn, nolol shalaytiyo u badan, nolol aanan weligood naftooda aanan ka go'i doonin. Gabadhiina farxaddeeda waa idinka farxaddiina. Markaad wada faraxsantihiin, iyadana waa ay faraxsan tahay. Faamil walba oo nool maanta adduunyada waa laysqabtaa, waa laysku dhacaa, laakiin wax walba xal iyo waxay leeyihiin meel u dambayso oo markaasi oo yacni lagu xalin karo. Mar walba waxaan rajaynayaa oo aan idinka rajaynayaa oo aan idiin sheegayaa mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba, waxaan rajaynayaa oo keliya in farxaddiina ay arki doonaan dadka sida ugu dhow, sida ugu dhaqsiyaha badan. Qof walba oo tanaasul sameeya ma aha inuu jilicsan yahay, ee qof walba oo tanaasul sameeya waa qof qalbigiisa wanaagsan yahay, Ilaahayna rajo kale. Waxaan rajaynayaa in aad labadiina midka uu noqdaba, idinkoo ilmihiina u danaynayo, idinkoo naftiina u danaynayo, idinkoo markaasi wadajirkiina iyo quruxdiina u danaynayo, inaad isku soo laaban doontaan. Haddii aan bal dib ugu soo yar laabtana, safarkani shaki badan ayaa ku jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin ahaanshiyihiis waa dhab, oo waxa ay markaasi loo badinayaa in markii Ramadaan laga baxo kadib ee labadaa nin cagta furi doonaan oo markaasi ay socon doonaan. Waa sida hadalka ku jiro baraha bulshada soo galay amaba xaqiiqda dadka ay ku dhadhaweynayaan. Dadka qaar waxayba leeyihiinba waxaan ku dhaaran karnaa inay hadalkaasi uu wax ka jiro oo markaasi ay baxayaan. Haddii ay baxaanna, waxaan leenahay safarkiina safar salaama, dhulka taaka Ilaahay ha idinkaga dhigo. Qof walbo markaas horumar raadis ah waa uu u mudan yahay inuu markaasi horumarkiisa gaaro, laakiin wax walba waxaa ka qurux badan oona ka horeeya marka ugu horeyso in ay xaajada ay dhammaato, quruxna ay ku dhammaato, oo aad sida ugu wanaagsan aad u dhammaysaan. Waana rajaynayaa, waana rajayn doonaa iyo inta idinku dhow inay maanta kaalin weyn geysan doonto oo beri aan lagu ilaabi doonin biidni Illahi alkariim. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay sharaf ku noolaada reer Sriicaad. Waxaa idinka idinla aaminsan tahana xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaan. Muuqaalka la gareeyo, siina share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Intaan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaaddiino.